Laakiin go-aankay odayaashoodu soo saareen, hadday xun tahay iyo hadday qadhaadhahay iyo hadday midh ka daran tahayba, way la qaataan dadkooda. Taasina waa gobonimo iyo iskuduubnaan iyo israacsanaan ay israacsan yihiin oo ay ku mudan yihiin oo in lagaga daydana ay mudan tahay. Intaas kadib, dee baryahan dadku waxay moodayaan isleefleefkan G36-ka iyo SSB, waxay moodayaan dadku iminka dad isbaranayo isku cusub, laakiin waxa weeye dad jaar ah oo walaala ah oo isindho buuxin waaye bay ahaayeen. Laakiin iminka isindho buuxiyey oo is ogaaday cid ayaga iskaga mudanba inaanay jirin. Salaamu calaykum, aad baa idiin salaamaya. Habar Jeclay, maalmaha dee heesaha idii baxayo waa fahansanaya. Habar Jeclay huna, Habar Jeclay heedhe walaal, hab dhegihii baan xidhmay oodaad nagaga qaadeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gobonimada horta waad u dhalateen iyo dadnimadaba. Marka halkaa taa kaga imaado, horta muuqaalka share gareeya, SSB share gareeya, fogeeya, meel dheerna ka tuura. Waa ta koobaad. Midda labaad, meesha tala waxa heestan Ugbaad Aragsan ay soo qaaday saameynta ay baraha bulshada ku yeelatay waynu isdul taagi doonaa. Laakiin midha isweydiinta mudan waxa weeye, inantii Ugbaad dee koolkii baa nagu yara batay, nasiya inanta 100 geelaan ka bixinaynaa, faraskii baa i dheer, aniga qorigii baa i dheer, ti weligeed bay gobiya caadadeed haydoo hablaha intaa ayan ka badan way naga mudan yihin inaanu ka bixino. Laakiin midha isweydiinta mudan ba waxay tahay, heestan doonaynaa inaan isku dul taagno, heestan maxaa sababay in xilligan lasoo saaro? Waa kow. Sidoo kale tan heestan markay raasha ka bixinayno, ma oran karnaa heestan waa lagu asiibay? Waa qodobka labaad iyaduna siida.
Hobaala, hobaala, hobaalayay heedhe, hobaalayay heedhe. Gobta hiilka waa lagu yaqaan hagar la'aaneed, Alla Habar Jecloy heedhe.
Gobtan hiilka waa lagu yaqaan, Allah Habar Jeclay. Horta hiilka waa lagu yaqaana iyada ii sax. Kow, reer hiil leh oo hoo leh raganimo siida.
Geesinimo tahay dadka ugu horraysaane, Alla Habar Jecloy heedhe.
Markay geesinimo tahayna dadka waad ugu horeysaane Habar Jeclo. Manaa dee waa geesiyaa, annagaa wada degnaa. Islaaleefka beryaha isleefleefayaan Habar Jeclay iyo Garxajis ay dadku waxay moodayaan dad imika isbaranaya. War annagu waanu naqaanaa inay hiil iyo magaranaysaa hooba iyo goobo colaadeed bay ugu horeeyaan. Annagu waanu ogni, waanaan u taaganahay sharaf iyo karaamo. Siida, siida, haye.
Waxaatiina furayaal dal jecloon ku hiranaaye, Alla Habar Jecloy heedhe.
Haddaba inanta ma waxaad ku jeclaateen waxaa tiina furayaal aan ku hiranaya markay tiri baa tiri annaguna waanu kugu hiranayno? Sababtaasa waa sax, gobanimo. Halkaasaan qodobka yar dul istaagaya. Waxaa tiina furayaal aan ku hiranayay oo qarannimada jecel ba halkaa heesta ku jirta, xitaa qayb ka mid a sida ereyadan imkan dul istaagay. Horta go-aanadoodii Ceel Afweyn bay ku shirayaan, Burcay ku shirayaan, Sanaag bay ku shirayaan, ha Ceergaabay hadda fadhiyaan. Waa kuwa imika shiraya de, waa kuwa dee halkaa ku shirkooda batay. Shirka ay wadeen shir colaadeed maana, shir nabadeed oo danta Somaliland oo dhan ku jirta ayay ahayd. Mid keligood ay dantooda ugu daninayeen mahayn. Taas macnaheed waxaan oran karaa muwaadinimadii iyo Somaliland darnimadii reerka keliya tay maanta kusoo hadhay waa Habar Jeclo. Waa kow. Inta kale indhahay ka eegeysaa, ina yagaa isku maqan, waa in isku maqan iyo ina eegeysa. Laakiin Habar Jeclo inta isku maqanna kuma jirto, inta eegeysana kuma jirta. Inta isku xatoobsatay ummadii ay ku gutantay ay kow ka yihin, number one ka yihin. Gobonimo aanan idigu leeyihin, waanaan idigu ogaa taas. Sii daa.
Hobaala, hobaala, hobaalayay heedhe, Alla Habar Jecloy heedhe.
Laakiin iyo midh yaraan idin weydiiyey, heestaa markii lasoo qaaday 24 saacadood may gaadhin heestani, 24 hour may gaadhin. Laakiin waa laga yaabaa muuqaalka markaan soo daayay 24-ka saacadood ay gaadhay, waa suuragal. Laakiin aniga 24-kii saacadood inta heestaasi soo daysay Ugbaadba ee baraha bulshada haysatay, dhowrkii saacadood ugu dambeeyay Habar Jeclaan ahaaba, heestaba anaaba dhegeysanayba, heesta anaaba igu socotayba, dhididkayga dhacay. Allah. Midda labaad aan mid idi weydiiye, miyaanay jirin heeso kaloo Habar Jeclo loo qaaday? Hadday jiraan bal commentiga igula soo wadaago oo iigu soo qora. Siida.
Hobaala, hobaala, hobaalayay heedhe, Alla Habar Jecloy heedhe. Halgankiyo dadaalkiinu waa lama hilmaamaane, Alla Habar Jecloy heedhe.
Horta midda meesha talaa, horta mid waan igula kaftamaya, mid waan igula kaftamaya. Waxa weeye dee waa weligeed baa la isamaani jiray amaan, waxna waa ammaan, waxna waa xaqiiq. Qofka wuxuu yahay hadaad ku sheegtay macnaheeda ma aha inaad ammaantay ama aad iska dhaadhicinaysa maaha. Ugbaad intaa ay sheegtay ee abwaankii soo qorayna waa ku mahadsan yahay, uu soo ku sheegay Habar Jeclo way tahay. Laakiin nimay oon waxaan yar jeclaan lahaa Bacda doorashada in laga dhigay heestaasoo kaydka lagu yaraayo ayaa yar jeclaan lahaa. Haddii gaarnimeen baa nagu dhici doonto, waan arki doonaa anagoo leh nacala shaydaan ku yaale dadkaad cuntaano oo aan ka xabad ka soo qaadna cadhaa. Weliba anaa ugu cod fiican baan ama cod fiicanana maysa in anigu soo heestaan ka baqayaaba oon idigu soo karbaasho. Marka waxa weeye, heestaa waad qaadateen, waana idinku dhacday, waanaad naga mudantihiin intaa iyo in ka badanba naga soo garbaxa sidaa aad garanaysaa waaye siida.
Go'aankiyo heshiiska dhigteen horumar weeyaane, alla Habar Jecloy heedhe. Hambalyaa dhammaan mudantihiin waana hadasheene, alla Habar Jecloy heedhe.
Go-aankii heshiiskaad soo saarteen waa guul, hambalyaanad ammaan mudan tihiin. Horta dadku markay shiraan, isku tagaan, wax wanaagsan soo saaraan, in loo hambaliyeeyo, loo mahad celiyo way mudan yihiin. Habar Jeclay waa ku mahadsantihi, waa kow. Mahad celinta labaad marka halkaa lagaga yimaado, Habar Jecle waa reerka keliyata ee reer Sheekh Isxaaq ee odayaashoodu markay yidhahdaan cadaabteenu gelaynaa, way la gelayaan. Hadday yidhahdaan jannadaanu gelaynaana, mar bay wada gelayaan. Macnaha waxaan ka wadaa, qof waliba camalkiisa gaarkaa waa u gaar oo halkuu ku gelayo, halkuu ku tegayo, isaga iyo Ilaahay bay u taallaa. Laakiin go-aankay odayaashoodu soo saareen, hadday xun tahay iyo hadday qadhaadhahay iyo hadday midh ka daran tahayba, way la qaataan dadkoodu. Taasina waa gobonimo iyo iskuduubnaan iyo israacsanaan ay israacsan yihiin oo ay ku mudan yihiin oo in lagaga daydana ay mudan tahay weeyaan, sharaf iyo karaamo. Intaas kadib, dee baryahan dadku waxay moodayaan slaafleefkan G36-ka iyo SSB, waxay moodayaan dadku iminka dad isbaranayo isku cusub, laakiin waxa weeye dad jaar ah oo walaalo ah oo isindho buuxin waaye bay ahaayeen. Laakiin iminka isindho buuxiyey oo is ogaaday cid ayaga iskaga mudanba inaanay jirin, dadka jaarka ahna cid iskaga mudani ma jirto. Marka waxa weye dadku waa walaalo, waa wada dhashay sax, balse haddana jaar baa la sii karay. Guriganaan ku jiraa, dad ila dhashay baa jira dee, laakiin dad jaar ila ah baa jiro oon isku qabiilaan ahayn, iyaga iga mudan. Waxa weeye hayb haddii la yidhahdana waa reer Sheekh Isxaaq, haddii la yidhahdo jaarnimana iyaga jaar ah oo wada dega, sharaf iyo karaamo. Marka dad cid inkastoo wada degtaaba inay isjeclaadaan oo ay mudan tahay, colaadda iyo xumaanta dhex taalana in Ilaahay ha ka dhex qaadee ay ka tashadaanna waa ay mudan tahay sida ay uga tashadeen. Waxaana rajaynayaa go-aanka iyo dadnimada iyo shakhsiyadda wanaagsan iyo shirkoodana mid midho dhala Alla inuu ka dhigo oo aan khasaarin. Ilaahay kama dhigo mid khasaara, Ilaahay kama dhigo mid midho dhala oo wanaagsanaada oo horumar iyo barwaaqo gaadhsiiya ummaddana Ilaahay ha ka dhigo. Intaasaan oran lahaa. Macnaha wax kaloo intaa faahsan waan oran karaa ma jirto aan ahayn da inaan heesta dhegeysano.
Hobaala hobaala hobaalayay heedhe, walaal Habar Jecloy heedhe. Hobaala hobaala hobaalayay heedhe, alla Habar Jecloy heedhe. Hadday dunidu wada haysan layd Habar Jeclo miidhan, alla Habar Jecloy heedhe. Way wada heshin layd dhammaan waana la hubaaye, alla Habar Jecloy heedhe. Hadyadaanu dhirnaatihiin uun ka soo hadhaye, walaal Habar Jecloy heedhe.
Inanta way xiiqdaye dee, hee dhaha dhaha oo talabaadna koob biyaano u dhiibo, fadhiisiya oo dejiya. Aad baanad u mahadsan tihiin. Muuqaalka ku xigay ku mudanana waxaad iga tegaysaa amaanaha Allah. Heestanna haddaan dul istaagno, sababtay usoo baxday waxa weeye in loogu hambalyanayo go-aankii ay soo saartay beesha Habar Jeclo ee wanaagsanayd ee fiicnayd. Ilaahay ha ka dhiga mid midho dhasha oo khayr iyo barwaaqo oo noqotana welibana tii ugu dambeysay ee xumaan lagaga hadlo, ee xumaan lagaga digo, ee baaq wanaagsan ah, ee ummadda dhegooda si wacan u gasha, ee xumaanta ka saarta Allah ka dhigo. Intaas aynu leenahay. Aad ba umahadsanid. Muuqaalka sii la garay, sii share gareeya. Bye bye.